Wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tareeyay iscasilaada ay casilayaan, iyagoo aanan sheegin sababaha dhabta ay isu casilayaan. Wasiir dowlihii wasaaradda amniga iyo maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inoo suurta gashay in aan xildhibaankiisa khadka taleefanka aan ku wareysano, isaga oo Saab TV uga warbixiyey sababaha dhabta isu casilay. Waxa uuna inoo sheegay xildhibaan Libi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in ay saluugeen xibinta la siiyey beeshiisana aanan u qalmin. Waa kan xildhibaan Libi oo aan khadka taleefanka kula xiriiray.
Magacayga saddexaad Sheekh Axmed Cumar Libiya la yidhaha, Sheekh Libiya ku magac dheera, Sheekh Axmed Cumar Gaabow. Walaalow, wasiirka ma isku casilin inuu dowladda lid ku yahay, ma isku casilin inuu dowladda macnaha rabin, ma isku casilin inuu dowladda kasoo horjeedo, balse xoogaa waxaa jira darajo saluug ah jira, ma garan.
Waan gartay.
Marka darajadaas oo la saluugayo, ninka horta wuxuu kasoo jeedaa meesha Saddex Cumarow, ma garan.
Waan gartay.
Oo aniga aan xildhibaanka ka ahay.
Waa gartay.
Marka asagane yacni dowladda lidkuma aha, anigana waa anaaba usoo xulay, lidkuma ihi dowladda. Xoogaa yaroo saluuga ayaa jira, saluugaasna insha Allah waa ka wada hadlaynaa annaga iyo madaxda oo yani oo Hirshabelle.
Marka waxaad leedahay iscasilaada uu iscasilay waa wax ay beesha ka dambeyso, xilka beeshaasi la siiyey ay saluugsan tahay miya?
Haa, maxaa waaye, casilaada uu iscasili beesha ka dambaysaa. Beesha waxay leedahay wasiiray leedahay, wasiiru dowlo ma yani ma noo qalantay leeyihiin. Beesha waa ka tashteen, wasiiru dowle nooma qalanta, annaga wasiiraan leenahay. Beel waxaan nahay baaxad weyn oo Saddex Cumarow la yidhaaho, oo meesha la yidhaaho Beledweyne iyo inta ka dhexaysa Fiidowgaan deganahay, Jiiqley meel la yidhaahan kasoo bilaabanaa bay leeyihiin. Waxaana imaanaa Fiidow, intaasaan bariyo oraxsin ka degannahay. Marka annaga dad aan laba tuulo xataa laheynaa wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo wasiiru dowle la siiyey. Annaga marka Saddex Cumarow haddaan nahay wasiiru dowle ma qaadanayna ay leeyihiin. Ninkana saasuu isku casilay.
Waan gartay. Adigu waxaa tahay xildhibaankii matalayay Saddex Cumarow. Fikrad ahaantaada ma waxaad la qabtaa fikradda in wasiirnimada ay yar tahay, mise waxaad la qabtaa in ay ku filan tahay wasiir dowlaha la siiyey beeshaada?
Maya, wasiiru dowlaha aad baan dhaliil iyo saluug ooga qabnaa. Waxaan sheegan u haynaa sad yara ma ogiye, dowladda ma rabna nagama aha, waa jecelnahay waana soo dhawaynaynaa madaxweynaha sharafta leh, laakiin waxaan ka qabnaa dhaliil, waxaan ka qabnaa wasiiru dowle annaga malihina wasiiraan leenahay. Dad annaga naga yacni naga beel yar ama haddaa kaleeta naga tuulo yar ama naga degaan yaraa waxaa la siiyey wasiiro iyo ku-xigeenno iyo waxaa la siiyey muxuu ah wasiiru dowlo. Marka annaga waa waxaan leenahay wasiira, wasiirkayna naloo siiyaan diyaar u nahay. Dowladdana lid kuma nihin, madaxweynahana ma xumaynayno, ceebna uma yeelayno, laakiin dhaliishaas oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka naga soo gaartay ayaan xoogoo sheeganaynaa ay leeyihiin beesha. Anigana waa ku raacsanahay, maadaama shalay aniga ninka aan keenay wasiirna liiga ballan qaaday in haddana wasiiru dowlad lasoo celiyo. Marka aniga waxaan usoo xulay waxa waaye in wasiiraa lagu siinaa lii yidhi, ma ogiye wasiiru dowle asagana waa diiday, anigana waan ka khanaasay, ma garan. Laakiin aniga waxaan meesha u joogaa wixii oo yacni oo igulid ana inaan ka doodo, wixii fiicanna aan qaato, wixii xaggayga liiga rabo oo liiga rabo beeshayda laga rabana aan yacni liigala tashto. Sidaasaa aniga diyaar aan u ahay, meeshan aan u joogaa. Madaxweynahana ma cambaaraynayo, ku-xigeenkana ma cambaaraynayo, laakiin dadka isiiyanaa aadad quureed hoon saluugi, ma garan.
Wasiir dowlayaasha uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la sheegi karin sababaha dhabta ay isu casilayaan, iyaga oo maraya iscasilaada ilaa iyo afar wasiir dowle. Maxamed Deeq Alfa, Saab TV, Jowhar.